Maxamed Qanyare Afrax iyo Caata iyo Caata markaa inuusan awood lahayn baan u malaynayaa, oo booskiisiina qaybiyaduna joogaan u malaynaya. Niman kale oo iyaguna nin Galgala meel la yihahdo joogi jiro, hebel Raaga la ohan jiray iyo Daylaaf iyo magacyo noocaasaan maqli jiray. Qablayaal fara badan bay Muqdisho u kala ood oodnayd, Cumar Finish iyo adigu. Maxaakimtii baa meesha ka bilowday oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo Xasan Daahir Aweys iyo maxaakim Muqdisho ka dhismay oo qaab qabiil markii hore u dhismay, kadibna Midoobay oo Muqdisho ku dagaalamay, shacabkiina ay taageereen. Wax badan baa maaragtay qabteen oo guul ah. Airportka iyo dekadii waa fureen, wadooyinkii Muqdisho waa isu fureen, qabqablayaashii Xamar waa ka kala carareen oo nimankii yani warlordka ama hogaamiye kooxeedka ahaan jiray. Waxayna kusoo beegantay xilli markaas ay dowlad Soomaaliyeed magaceeda lagu soo yabyabay